Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 5-ta bisha sagaalaad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Kusoo dhowaada barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, waana mar kale iyo barnaamij ka duwan barnaamijyadeenii hore, waana part two, waa qaybtii labaad. Shalayto waxaan idinla wadaagay in Maxamed Xuseen Cali oo ku xidhan xabsiga bari ee gudaha magaalada Laascaanood, sheegayna inuu ka soo jeedo beelweynta Mareexaan, aan idinka ballan qaaday inaan warbixintiisa oo kooban oo faahfaahsanna aan idin keeni doono, aniguna aan xabsi tegi doono. Haddaba waxaan idin wadaa warbixintii u dambeysay ee weliba xaqiiqada dhabta ah. Warar fara badan oo xasaasiya ayaanu soo helnay, welibana qaybtood ay been abuur ay yihiin. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo ta dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, marka koowaad waa inaan idin kala qaadqaado sidaad idinkuna si wacan aad u fahamtaan. Marka koowaad, Maxamed qabiilkiisa rasmiga ah waa qolama? Marka labaad, Maxamed ma laga bixiyey lacagtii iyo deyntii uu u xidhnaa? Marka saddexaadna, Maxamed sidee looga duubay muuqaalka qarsoodiga ah, welibana xabsi ka mida xabsiyada booliska ay mamnuuca ka tahay in taleefon lala galo, sidee looga duubay muuqaalkaas? Welibana yaa baahiyey? Maxamed yaa ka qayb qaatay in uu xorriyaddiisa uu dib u helo, welibana lacagta iyo deynta loo haystay laga bixiyo? Haddaba aan ku horeeyo marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno maalinimadii shalay galab ahayd, sidii aan idinka ballan qaaday inaan tegi doono xabsiga. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno. Waxaan tegay xabsiga uu ku xidhnaa Maxamed Xuseen Cali.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo meel kastaad joogtaan ba soo dhawaada. Saan maantaba aan macnaha maaragtay idinka ballan qaaday, waxaan ku socdaa haddeerto saldhigga bariga oo uu maaragtay Maxamed ku xiran yahay. Marka insha Allahu tacaala hadda ayaan kusii socdaa socodkaas aan maaragtay la hadlayo. Hadda saldhigga bariga ayaan maaragtay ku socdaa inaan Maxamed aan meesha maaragtay ugu tago, aan maaragtay soo waraysto xaaladihiisa oo dhan ayaan rabaa inaan maaragtay la soo wadaago. Marka haddaba dhammaanteenba ina keena saldhigga ayaynu tegi doonaa. Hadhow kolley wixii maaragtay informationa iyo maaragtay muuqaalo warbixinan ah waan idinka soo duubi doonaa. Marka la socod wanaagsan.
Waxaan ku suganahay hadda taliskii baan joogaa. Waan galay gudaha, waan galay, saraakiishiina waan wada hadalnay, waan taaganahay hadda. Waan ka soo baxay, waayo meesha gudaheeda maaragtay kaamiro macnaha maaragtay lama ogola. Laakiinse taliyaashu waxa ay maaragtay ii sheegeen in taliyaha guud ciidamada booliska maanta uu maaragtay kaxeeyey Maxamed, waa taliya Siyaad weeye. Marka mar haddii uu maaragtay taliyuhu kaxeeyey, macnaha gacan safe uu ku jiraa, waana la sii dayn doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan aadayaa hadda taliska guud maaragtay booliskaan aadayaa hadeerto. Marka insha Allah wixii warara dambana waynu soo wada xidhiiri doonaa. Asalaamu calaykum.
Runtii muuqaalkani waxaan tegay xabsiga, laakiinse nasiib xumo waan ka soo waayey Maxamed. Waxaa la ii sheegay, weliba taliyaashii jooga halkaas ay ii sheegeen in taliyaha guud ee ciidamada booliska SSC Khaatumo, waa Genaraal Siyaad, uu meesha ka kaxeeyey, welibana uu taliyuhu isagu u kafaalo qaaday. Haddii aynu kaga nimaadno halkaas iyo tegitaankaygii xabsiga, aan u gudagalo barnaamijkeenna muhiimadda aan doonayo inaan idinla wadaago. Marka koowaad aan ku horeeyo Maxamed qabiilkiisa rasmiga ah waa qolama? Maxamed waxa uu ka soo jeedaa beelaha lagu magacaabo Gabooye ama Madhibaan, laakiinse waxay degaan gobolka Gedo. Maxamed waxa uu ku dhashay kuna barbaaray, intaana ku soo la ekaaday, ilaa iyo haddana uu joogaa gudaha magaalada Laascaanood oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Intaas waynu isla fahanay. Maxamed ma aha Mareexaan iyo beesha uu sheegtay, laakiinse dib ayaan idinka sheegi doonaa sababta ku kaliftay inuu sheegto beelweynta Mareexaan. Maxamed beeshaas ayuu ka soo jeedaa, weligiina waxa uu ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, waxa uuna ka shaqayn jiray geerash ka mid ah geerashyada gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo weliba lagu magacaabo Jaamac Binnahaar. Maxamed waa farsamo yaqaan cajiiba, weligiina joogay gudaha magaalada Laascaanood. Farsamooyinka noocaas geerashyada iyo baabuurta ayuu Maxamed weligii ka shaqayn jiray. Intaas waynu isla fahanay qabiilka rasmiga ah uu Maxamed ka soo jeedo. Laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaan maalinimadii shalayta ahayd aan ka afeeftay, anigoo aanan weliba cidna aanan xukunka iyo khaladka aanan saarin. Waxaan idinku idhi waan tegi doonaa, xaqiiqada dhabta ahna waan soo ogaanayaa. Ilaahay mahadii, waan soo ogaaday xaqiiqada dhabta ah, waxaana muqadasa inaan wax walba oo jiro idin caddeeyo. Halkaas aynu ka nimaadno. Ugu dambeyn Maxamed lacagtii loo haystay waa laga bixiyey. Isla beeshii soo xidhatay ama u haysatay qaaraankaas ayaa ka bixiyey. Weliba beeshoo dhami ma haysan, hal nin baa haystay oo soo xidhay, laakiinse isla beeshii, cuqaashii, waxgaradkii, dadkii wanaagsanaa oo dhan ayaa kacay, iyaga ayaana ka bixiyey. Ugu dambeyn Maxamed waa laga soo saaray xabsiga, qaaraankii ama lacagtii shilka u galayna dhammaan waa laga wada bixiyey. Bal marka koowaad aynu muuqaalkan kala daawanno inta aynaan u sii gudagelin cidda mudnaanta leh ee Maxamed sabab u ahayd in xabsiga laga soo sii daayo. Muuqaalkan ila daawada, waa hadeerto iyo hawshii oo la kala tuuray.
Raxiim, waxaanu ku guuleysanay shaqadii Maxamed Yare, kiiskiisii aanu soo afjarnay maanta, anagoo shaqadaa ku guda jirnay 24 saacadood. Shalay markaan ugu tegay saldhigga, toos waxaan ugu yimid Generaal Siyaad.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali. Waxaan ahaa nin reer Laascaanooda, aana ku imaanin gurmadkii iyo ciidamadii hore aan la socon, horey Laascaanood u joogay. Shalay markii aan ka hadlayay miidiya waan xirnaa. Waxaan u xirnaana waxay ahayd nin adeerkaya xilligii gurmadka iga dhacay, gaarigan iga jiiray, waan u xirnaa. Dadkina garaadadeeda si iga ogsoonaadaan inaan jeelka ku raago baan ka cabsaday markaan miidiya aan iska duubayay. Maantana Ilaahay mahad iskale.
Runtii waa muuqaalkii u dambeeyey ee hadeerto iyo Maxamed oo bannaanka jooga, xorriyadiisiina helay. Haddaba waxaan rabaa inaan qodobada kale idinka dabageeyo, kuwaas oo ahaa muuqaalka sidee looga duubay, maxaa ku kalifay inuu sheegto qabiilka ama beesha Mareexaan, iyo weliba taliya Siyaad oo sameeyey arrin cajiiba. Iyadana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan ku horeeyo muuqaalka waxaa ka duubay Maxamed maxbuus kale oo ay ku wada jireen halkaas, laakiinse maxbuuskii kale markii maagta la sii daayey uu dhammaystay xilligiisii ayuu muuqaalkii qaaday, welibana baraha bulshada iyo Facebooka soo dhigay. Waxaa la ii sheegay in maxbuuskani taleefanka uu ka duubayo uu ahaa taleefanada yaryar ee maaragtay Jiniiska ah, kuwaas oo uu markii horeba si hoose ama si qarsoodiya ula galay meesha. Laakiinse waxaan soo ogaaday, aan soo xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn askarta ku sugan xabsiga bariga ee gudaha magaalada Laascaanood. Muuqaalka sidaas ayuu ku baahay, baraha bulshadana ayuu ku qabsaday. Aan u soo laabta haddaba, maxaa ku kalifay Maxamed inuu sheegto qabiil uusan ahayn? Maxamed markii la weydiiyey waxa uu sheegay in xaalado jiro iyo duruufo jiro awgood inuu sheegto, laakiinse maadaama ay degaan gobolka Gedo, beeshiisu ay ka soo jeeda halkaas oo ay degaan, sidaa daraaddeed ayaan go'aansaday buu yidhi in fadhiga la iiga kaco, deynta ama magta la ii haystana laga bixiyo. Runtii farsamada uu keenay Maxamed ma xumeen, waana ku ammaanaya. Waa lajan, waa libaax, waana khabiir maskax Iyo farsamo iyo dhako ayuu keenay. Haddii uusan samayn lahayn arrintaas, maanta xabsiga ayuu ku jiri lahaa, cidina kama warhayseen. Laakiinse nasiib wanaag, 24 saac gudahood ayaa fadhiga looga kacay, lama ogeen. Arrinta cajiibka ah ayaa ah ee aan shalayto xabsiga aan kula kulmay markii aan tegay. Horta marka koowaad waad ku mahadsantihiin, muuqaalkayga meel fog ayaad gaadhsiiseen. Waxaanu ku kulannay dad fara badan oo muuqaalkaygii soo daawaday ayaanu isku aragnay xabsiga, halka qaybo ka midaba ay moodi jireenba inaan dibadda ama qurbaha ama Yurub aan jiro oo ay halkaas igala socdeen ama ay halkaas iga daawan jireen. Sidaa daraaddeed Maxamed farsamadaas ayuu keenay, farsamadiina wuu ku guulaystay, ugu dambeenna waa laga soo daayay xabsiga. Haddaba waxaynu u mahad celinaynaa laba qof. Qofka koowaad oo ah guddoomiyaha ururka haweenka, Aamina Yuusuf Guhaad. Runtii waa shaqsigii koowaad ee markii ay maqashayba isla markiiba horay fadhiga ka kacday, xabsigana toos ugu tagtay, welibana markii dambe taliyaha booliska guud ee SSC Khaatumo u tagtay. Hawsha iyada ayaa buddhig u ahayd, halka dhinaca kalena uu ku mahadsan yahay taliyaha guud ee booliska SSC Khaatumo, Taliya Siyaad, ayaa isaguna in badan ka qayb qaatay hawshaas sidii loo furdaamin lahaa, welibana loo dhammeyn lahaa. Isla maalinimadii shalayta ahaydba Taliya Siyaad iyo guddoomiyo Aamino markii ay xabsiga ay ka soo saareen, waxaa la keenay Hotel Xamdi oo la dejiyey si uu halkaas ugu nasto, wakhtina uu weliba ugu qaato. Arrinta kale ee iyaduna cajiibka ah, Maxamed waxaa farta laga saaray $1000 oo magaalo joogiisa ah. Maxamed waxa uu go'aansaday inuusan ka bixin gudaha magaalada Laascaanood, uu joogo. Weliba arrinta cajiibka ah ayaa ah in Taliya Siyaad, waa taliyaha guud ee booliska SSC Khaatumo, uu u ballan qaaday inuu siinayo shaqo, Maxamedna uu joogayo gudaha magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, arrintii Maxamed way soo afjarantay, hawshiisii way soo dhammaatay, filinkiisiina wuu soo afjarmay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan halkan si gooniya uga mahad celinayaa Aamina Yuusuf Guhaad oo ahayd qofkii sababta u ahayd inuu maanta Maxamed xorriyaddiisa uu helo, welibana uu bannaanka u soo baxo, magtana laga bixiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhanisi wadaag saxibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.